Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Kambala, adiga iyo bahda Goobjoog. Run ahaantii waxay ahayd doorashadu waddanka inay mar hore dhacdo. Heshiiskii ugu dambeeyey lagu heshiiyey doorashadu waxay ahayd 10-kii Oktoobar madaxweynaha in la doorto, inta ka horeysana ay howlaha doorashada iyo doorashada aqalada labada aqal ay soo dhamaystiranto. Nasiib darro arrintaasi ma dhicinin. Doorashadu waxaa xilkeedii, doorashada sideeda waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah inay dhacdo, oo waayo aqalka sare iyo aqalka hoose labaduba waa hay-adaha dastuuriga ee federaalka oo ay tahay in la doorto. Doorashadii aqal federaalkana waxaa mas-uuliyadeedii la wareegay oo shacabka Soomaaliyeed iyo heshiisyadii mucaarad iyo muxaafidba lagu wareejiyey prime ministerka. Mas-uuliyaddaas gudashadeeda iyo dhamaystirkeeda iyo hogaaminteeda waxaa iska lahaa prime ministerka Maxamed Xuseen Roble. Laakiin nasiib darra waxaa moodaa Maxamed Xuseen Roble inuu arrintaas ka gaabshay ama xaggiisa ay ka suuroobi weysay, oo meesha hogaamintii loo baahnaa iyo heshiisyadii loo baahnaa iyo abaabulkii loo baahnaa si doorashadaas waktigeeda ay ugu dhacdo inay meeshii ka maqan tahay. Waxaa moodaa hadda aqalkii sare oo 54 xubnood ahaa oo la bilaabay bishii July bilowgeedii inuusan weli dhammaystirnayn, oo hadda muddo 4 bilood bishii afraad ay socoto. Arrintaas waa arrin mas-uuliyad darro ah, waa arrin xilkasnimo xumo ah, waa arrin aad moodo in iyadoon laga heshiin wakhtiyeynta iyo jadwalka doorashooyinka maamul goboleedyadii ay siday doonaan u maamuleen, waktigay rabaan ay iska qabanayaan. Arrintaasna arrin macquula maahan, arrin wax ku dhammaanayarana maahan. Marka aniga waxay ila tahay canaanta iyo dhaliilka waxaa iskale prime ministerka lagu aaminay doorashada, in doorashaduna sideedaba doorasho waxaa la yidhaha waa inay laga heshiiyaa, waa inay wakti bilaabata la og yahay, waa inay waktigay dhammaanaysa la og yahay, waa in procedurekeeda la og yahay, oo aysan ahayn process gadaal ka furan oo waktigii la rabo la qabanayo, waktigii la rabo la joojinayo, gobolladii waddanku ay mid walba markay rabto qabanayso. Waxaas doorasho lama dhihi karo. Marka hadda caqabada taagan waxa weeyaan aqalkii sare aan weli soo dhammaystirmin oo gobolladii qaar xubno ku dhiman yihiin. Jubbaland afar xabaa ku dhiman, Galmudugna waxaa ku dhiman laba xabo. Goormay dhammaanayaan? Usbuuc walba usbuuc baa lalahaa, bil bil baa lalahaa, bisha afraad baa hadda socota. Aqalka sare, aqalka hoose oo ay u muuqato inuu xoogaa ka complex yahay ama ka ballaaran yahay, oo ay maaragtay ergooyin lasoo qorayo, odayaashii ay soo qorayaan, waxaa mooda xoogaa inuu ka ballaaran yahay, ka howl badan yahay, ka number badan yahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi haddii iyadoo furan la yidhaahdo maamul goboleed walba waktiguu doona ha sameeyo, tiraduu doona ha qabto, arrintaas waxay noqonaysaa fashilaad baa ka imaanaysa. Arrintaas waxaa ka imaanaysa in doorashadii ay dhammaad yeelan weydo. Arrintaas waxaa ka imaan doonta ceeb. Marka waxaan leenahay prime ministerka xilkaagii iyo waajibkii iyo ammaanadii ummadda Soomaaliyeed kugu aamintay hogaaminteedii yeelo, heshiisyadeedii samee, abaabulkeedii samee. Doorashadu waxay doorasho macnala noqon kartaa markii ay waktiga ay bilaabanaysa la og yahay, waktiga ay dhammaanaysa la og yahay, waddankoo dhan ay hal mar ka wada bilaabato, hal marna ay wada dhammaato. Arrintaas haddaysan saa u dhicinin oo uusan la imaanin Maxamed Xuseen Rooble, eedeedana asaa qaadanaya, gafkeedana asaa imaanaya. Waxaana moodaa si dadban inay arrintaas ay ugu shaqaynayso hay-adihii iyo madaxweynihii muddoxileedkiisii waa hore sii dhammaaday oo ay iska sii joogayaan. Waxay ahayd inay doorashadu xilli hore dhacdo, waddanku uu helo dowlad cusub iyo madaxweyne cusub, wakti oo mandate haysta oo dalka dowlad cusub u yeesho, oo laga baxo marxaladan hadda is-horfadhiga ah oo ay dowladdii sii daciifayso, oo dowladda sharciyadeeda sii daciifayso, oo dowladda howlgalkeeda sii daciifayo iyo khilaafaadka sii badanayo. Waxaasoo dhan waxay ahayd in lagaga hortago oo lagaga gudbo, inaysan dowladda hadda jirtana sii fashilmin, hay-adaha hadda jirana aysan sii daciifin, in doorashada la qabto oo xalka hadda dhibaatooyinka jiro dhan xalkooda waxay ahayd doorashadu inay dhacdo. Doorashadu marka hadday noqoto wax waqtigii la raba la samaynayo, maamulkii la rabana waqtiguu raba uu samaynayo, tiraduu raba uu samaynayo, oo aan dhammaan lahayn, oo muddo hal sana oo dambe meel sii daba joogay, waxaas caqligal maaha, saxna maaha. Waxay u baahan tahay arrintaas mucaarad iyo shacabka iyo indhar garadka Soomaaliyeed inay arrintaas faragelin iyo beesha caalamka kulliba ay faragelin la yimaadaan, oo la yidhahdo ay dalbadaan doorashada waa in laga heshiiyaa, waqtigay bilaabanaysa la ogyahay, waqtigay dhammaanaysa la ogyahay, madaxweynaha xilliga la dooranayo la ogyahay, oo laysu yimaadaa oo laga wada hadlaa oo la fadhiisiyaa oo la jaangooyaa, oo xilli go'an iyo waqti go'an oo layskula xisaabtamayo ay ku dhacda doorashadii. Wixii arrintaasi ahayn waxa weeye waa fashilaad, waxa weeye waddanka oo maaragta mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa aan laga fiirsanaynin. Waxa weeye in dowladaha, hay-adaha dowliga hadda jira ay maanta inay baaba'aan ay dhici karto, inay khilaafyo hor la yimaadaan dhici karto, in waxyaaba fara badanoo maanta aan noo muuqanoo dhibaatooyin iyo caqabada ay imaan karaan. Marka waxaan ku talinaynaa oo aan soo jeedinaynaa arrintaasi muhiimadda ay leedahay in la siiyo, oo prime ministerku hogaamintiisii uu qaato oo uu isugu yeero dadka ay khusayso.
Arrintaana laga heshiiyo, la fariisiyo, waqtigan loo sameeyo. Guddiyadii doorashadu waa diyaar oo waa horaa la sameeyo, laga heshiiyey, mudday qaadat. Maanta marka inay doorashada qabsoomi weyso ama ay u qabsoonto si aan marnaba aan aqbal ahayn, shacabka Soomaaliyeed uma cuntanto. Arrintaas waxaan leenahay waxay u baahan tahay intibaah amase in la soo in laga wada hadlo oo si deg dega looga wax looga qabto.
Waayahay, waxaan ognahay in culays uu ka jiro oo dhanka madaxtooyada oo ra'iisul wasaaraha culays la saarayo oo khilaafyo ay jiraan oo laamihii amniga qaarkood lagala wareegay ee dhaqaala darro oo la tilmaamayo inay jirto. Arrimahaas sabab u noqon kartaa in dib doorashada weli ay xaaladda saan ahaato?
Mar walbaba horta caqabada waa jirayaan oo caqabada la'aan maaha, laakiin waxaa la rabaa caqabadahan mas-uuliyadda wixii fashilma maantayto iyo wixii dhibaato dalka ku yimaada prime ministerka Maxamed Xuseen Roble eedeeda qaadanaya oo ku saabsan doorashada. Madaxtooyadu hadda fargelinta ama saamaynta ay ku yeelan karto doorashada anugu sidaan u arko ma bad. Prime ministerka awooddii doorashada asagaa lagu wareejiyey, mucaaradka asagay la macaamilayaan, maamul goboleedyada asagay la macaamilayaan, beesha caalamka asagay la macaamilayaan. Madaxtooyada waxa uga xiran oo hadda aan doorashada ku saabsan oo uu loo diidi karo ma jiraan, ima muuqato. Hay'adahan kale khilaaf hor maanta inuu prime ministerku gala maba ahayn, sababtoo ah hadda khilaafkii dhacay wasaaradda nabad sugidda yaa lala shaqaynaya, laba agaasime, laba wasiir, waa waxyaabihii fawdadii oo maaragtay waxa ka dhalatay weeye in wixii muhiimadda ahaa aan la qabane wax kale lagu masho. Marka waxaan leenahay arrimahaas prime ministerku wuxuu haystaa awooddii doorashada, gacantiisay ku jirtaa, isagaa laga rabaa wixii caqabada ku yimaada inuu xeeriyo, ka xaajoodo, ka gudbo, isagaa laga raba, waayo waa waxa mas-uuliyaddaas loogu dhiib. Xagga dhaqaalaha way dhici kartaa inay xoogaa jirto dhaqaala yari, laakiin waa inaan isku tashana annagu maaragtay arrintaasi sidii loo xalin lahaa aanu iska waraysana oo uu la yimaadaa hogaaminteedii iyo dadnimadeedii iyo mas-uuliyaddeedii inuu la yimaadaa la rabaa. Xataa uu shacabka Soomaaliya dhex galo yidhahdo doorashada lacag ku qabana ma hayn wixii waxaa la rabaa xog dhaba ma ogin, dadka Soomaaliyeed waxba ma oga. Prime ministerkii dadkii lama hadlayo. Waxay ahayd usbuuc kasta inuu maanta shir jaraad inta qabto, meesha wax marayaan, sida ay wax yihiin, caqabadaha jira waxay la tahay, wuxuu dadka la socodsiiyo.
Waaya, maamul goboleedyada qudhooda caqabad ma ku yihiin doorashada, maadaama maamul walba uu rabo in asaga uu soo xusho xildhibaanada si asaga hadhow u jiheeyo?
Igu celi su-aashaas.
Maamul goboleedyada dhibaatada ayaga qayb ma ka yihiin oo doorashada oo dhibaatada haysata, maadaama maamul goboleed walba madaxweynihiisa uu rabo in xildhibaanada asaga uu soo saarto, asagan uu jiheeyo hadhow?
Maamul goboleedyadu qayb waa ka yihiin, waa dhici karta inay qayb ka yihiin, laakiin prime ministerka ayaa waxaa laga rabaa arrintaas inuu muhiimadeeda siiyo, kala xaajoodo, kala hadlo, bulshada ka qayb geliyo, oo waxyaabaha la dhihi karo maamul goboleedyada mas-uuliyiinteedu inay ku jawrfalaan ama ku takrifalaan doorashada la hortago, qaabkii looga hortegi lahaa laga tashado, qaabkii arrimahaasi doorashada xor iyo xalaal ugu dhici lahayd la isweydiiyo. Marka mar walbaba caqabad waa imaanayaan, caqabadahaasna waa ka warqabnaa. Maamul goboleeda qayb bay ka noqon karaan ayagoo doorashada aan si xor oo xalaala laga yaabo inaysan u qabanayn oo ay meeshaas dad ayagu ka soo saarayaan ay isleeyihiin sidaa doontaa baad u maamuli kartaa. Laakiin arrimahaas oo dhan waa arrimo la filayay, wax cusub maaha. Waxay ahayd in wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo hufnaanta doorashada broseskeeda ay ka dhex muuqdaan oo lagu soco. Haddaanse laba isu imaan, labana tashan, waxu la isweydiinin, wixiiba aan laga wada hadlaynin, dadweyne aan waxba loo sheegaynin, dadkii ay doorashada khusiisay aan waxba laga wargelinaynin, waxba laga talagelinaynin, maxaa meeshii ka muuqata? Meeshaas waxaa ka muuqata dayacaad, waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro, waxaa ka muuqata hogaamin la'aan, waxaa ka muuqata waddanka khatar fara badan oo hadda aan noo muuqan ay ku imaan karto. Marka waxaan leenahay prime ministerka Maxamed Xuseen Roble inuu waajibkiisii qaato, hogaamintii looga baahna doorashadan inuu daadiyo uu qaato, isugu yeero dadka ay khusay doorashadu oo uu laga xaajoodo waxyaabaha ajandii uu soo diyaariyo, dadweynahana uu la wadaago caqabadaha jira iyo waxyaabaha jira si looga garabsiiyo. Marka arrintaas wax caqabada la'aan maaha, laakiin hogaamintiibaa maqan yaan isleeyahay.
Waa tahay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka xalka guud muxuu yahay si doorasho dalkan ooga dhacdo?
Waxaan horta leeyahay marka koowaad waddankan xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisu waxay ku xiran tahay doorasho inay dhacdo. Doorashadaasna waxaa la rabaa inay si deg dega u dhacdo oo sanadka inta ka dhiman ka hor ay doorashadu dhammaato, aqalka hoose la dhammaystiro, aqalkii sare waxa ka dhiman lasoo dhammaystiro, madaxweynaha la doorto. Meesha aan marayno waa meel khatar ah, in la fududaysta ma ahan in ninkii mas-uul noqdaba uu suu doono yeelo oo uu sharcigii iyo wixii lagu heshiiyey uusan haba yaraatee ixtiraamin, dhowrin, ku shaqaynin, wax la aqbali kara maha. Waxaan leenahay marka arrintaas si waddankan loo badbaadiyo, nabadgelyadiisa loo badbaadiyo, xasiloonida siyaasadeed loo badbaadiyo, dowladnimadiisa loo badbaadiyo, shacabka Soomaaliyeed laysugu haayo, Doorashadu waa muhim, waa muhim, waa muhim. Waa in si deg dega loo gudagalaa, loo qabtaa, la isugu yeeraa dadka ay khusayso, maamul goboleedyada mas-uuliyiinteeda, prime ministerka iyo tiimkiisa, iyo haddii loo baahdo dadka mucaaradka iyo dadka tartamayaasha ah, oo arrintaas si deg dega loo fariisiyaa doorashadu, oo doorasho mar wada bilaabanaysa, mar wada dhammaanaysa, waqtiyaysan, jadwalaysan, heshiis lagu yahay ay doorashadu ku dhacdaan. Laakiin doorasho furan oo nin walba waktigu uu rabo uu qabanayo, tiraduu doono uu qabanayo, wax la aqbali kara maahan. Dhibaatooyin baa ka imaanaya, xasilooni daraa ka imaanaysa. Doorasho aan lagu kalsoonaan karin oo musuqeeda iyo xaaraanteedu ay banaanka taallaa ka imaan doonta. Arrintaas waxaan leenahay prime ministerka, xilkaaga iyo waajibka ummadda Soomaaliyeed ku dhiibatay kasoo dhalaal, dib isugu laabo arrintaas, si deg dega waxa looga qabto.